Waxaan leenahay dad badan oo dabeerdhaan raaca oo dariiq aan diinteennu bannayn mar walba u jihaysto, waxaana dan keenayn dadka shisheeye kaga dayda. Meel kastaad aado iyo miidiyahaba waxa haysta yaa riixay B. Halkaa islaam baa ku jabtay, yaa riixay B. Odagaa ku faaya caawinaad buu rabaa, yaa riixay B. Soomaali ha israacda, yaa riixay B. Ma yar qabtaa, yaa riixay B. Walaal magacaa, yaa riixay B. Iska daa wax kaleete, in layska uumishido guryihii qiiq layskaga shido ayay maraysaa, yaa riixay B.
Shiiqow, yaa riixay biyaan lagu wareeriye, xal ma loo helaa?
Haa, xal waa loo helaa, waa loo uminaa, waa loo uminaa.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahay waxaanu uga baryano muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyoodana jannada udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhashaysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Nin fanaana oo magaranaysa magaciisa la yidhahdo Guwaan, naanaysiisana la yidhaahdo P, asal ahaana kasoo jeeda Africa, ayaa muddo 10 cisho laga joogo ka hor soo qaaday hees la yidhaahdo Pushing P. Haddaba ninka kan waxaa la tilmaamay inuu yahay qolada qowmuluudka aadka uga ololeeya. Isagana waxaa la sheegaa inuu yahay makhnuud ama khaniis aaminsan, magaranaysaa, fikirka ah raggu inay isu tegi karaan, dumarku ay isu tegi karaan, dee xaaladdaa shaydaano Ilaahay uu nahiyey. Haddaba hadalkii ninkaasi uu yidhi wuxuu uga gol lahaa iyo saameynta ay Soomaali ku yeelatay iyo sida aysan u fahansanayn ay u yihiin dabeerdhaan raac bay tilmaanteenu tahay. Haddaba nin Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay meel kasta inay kusoo qoraan yaa riixay B, isagoo markaa uga gol lahaa aragti ku gaara Soomaali ha u qaadato, walow ay tahay wax shaydaan keenay oo dashisheeya ugu horreeyey oo Carab iyo Cajab iyo caddaanba ay camal ka dhigteen oo meel kasta kusoo qorayeen. Dadkii Soomaaliyeed qaarkood isma odhan waxa kan maxaa ku lamaan, xaggee bay ka timi, xarafkiibay laba iyo saddex iyo afar ka arkeen, saameyn bay ku yeelatay oo way sii wada qaateen. Xataa kuwii digriga Nebiga iyo sallaga Nebiga meelaha kusoo qori jiray caleyhi salaatu wasalaam, yaa riixay B bay soo qorayeen. Haddaba ninka kano maruu tilmaamayay ama faalleynayay wuxuu uga gol leeyahay ninka xaraf kale waa guwaare, wuxuu yidhi sida tan.
Right, it's like, bro, I can't get all these. I can't. You see what I'm saying?
Yeah.
That what had me like, oh no, that I can't. That ain't P. I'm pushing P right now. I can't do it if it ain't P.
Have all the rings made. So he want to give everybody their shit because he everybody.
That ain't P. That ain't P. That ain't P. Where everybody else shit at? You see what I'm saying? P. Which one?
Kumaa riixay B? B isagaa la yidhaah. Wuxuu dadka u faalleynaya wax ka duwanana meesha way ku qarsoon yihiin. B waxaa la tilmaamay nin makhnuuda inuu yahay oo qolooyinka, ma garanaysaa, u ololeeyo weliba ugu waaweyn makhaaniinta, naag iyo naag isu tegay iyo nin iyo nin isu tegay iyo waxyaabaha Eebbahay xarimay ee dareen iyo diin baan u waalay, qolooyinkooda ugu waaweyn oo u ololeeya weya. Isagana B baa la yidhaha, Pushing P. Dee isaga yaa riixaya wey. Heesatan uu qaadayo oo Pushing P la yidhaahdo waa mid soo baxday 10 maalmood ka hor. Waxa uu kaga hadlayaana waa galmo, magaciisuna waa B. Waxa la riixayaana waa isaga, waxa riixayaana waa boyfriendkiisa. Kan faafinayo fariin ahaan ciyaar u arkaana waa adigu waa shahaadanaya. Qolada tan, ma garanaysaaye, shayaadiinta caabuda ee maansooniyadda la yidhaahdo, sidaasaa wax sahlan lagaaga dhigaya. Dhallinyaradeenna hadhow saasay wada odhanaya, hase ahaatee il baa qorshahoodu yahay wixii shaydaan tilmaantiisa ah. Minankan waa Illuminati. Waxyaabo dhallinyaradu sahal ay ku qaadan kartaa loo sal fududeeyo, ishaaray ka dhigtaan, wax sahlan bay ka dhigtaan, hase ahaatee waa dariiqo diimood iyo dana gaar ay leeyihiin. Marka barta TikToka baryahankan waxaa haysta yaa riixay B. Dadka Soomaaliyeed marka waan uga digayaa ninka faafinaya ee fariinta wax caadiya u arkayay garka weynaan. Waxaan leeyahay, war fal qol khayran aw liyasmut. Dadka haddii aad wax ku soo kordhinayso oo aad bini aadan kaleeto wax ka soo koobiyeynayso, wax dadka diin ahaan iyo darajo ahaanba intifaac u leh baa loo keenayoo la koobiyeeya. Ee makhnuud iyo khaniis fariintiisa iyo wax ka sheegiisa lama faafiyo. Ninkaa Soomaaliyeed waa ninkii bulshada Soomaaliyeed fariinata soo dhex dhigay. Wuxuu yidhi meeshaad aragtaanba B kusoo qora oo arrinkaas aynu dhaqaajinaynaa oo yaa riixay B dhaha. Bal yaa riixay B, adigaan ku su'aalneeyey, tilmaam ahaan soo fasirtay oo ficilkan keentaye, fariinteeda noo sheeg iyo faa'iidada aad bulshada u keentay maanta. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ma garanaysaa, caqli Ilaahay siiyey maanta haddii waxqabad iyo dadku dayasho ay noqoto, aan aaminsanahay dalkooda inay horumar iyo heel gaarsiin lahaayeen oo dad aada u active ah. Hase ahaatee badanaa waxay ku mashquulaan oo ay koobiyaan waxaan dan keenayn. Warmaa Sony Ericsson iyo Samsung iyo iPhone iyo waxyaabaha koobi garayso, dadka garaad bay kusoo kordhin lahayd iyo aqoon iyo shaqo. Shirkadaha dunida wax keenay iyo waxa weeye wax karaamo lagu helaa lagaa faa'iidi lahaa. Yaa riixay b iyo khaniis warkiisa intaad faafinayso oo fariin ka dhigayso iyo shaydaan camaladiisa. Waxaad sahlataa way ku sahladaan. Waxyaabo ma garanaysaa ee bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan u habboonayn oo daryeel ahaan u habboonayn oo dhasheen iyo dhallaankooda maqalkooda iyo muuqooda u daran ayaan waxaan ogsoonnahay haatan inay ku bateen. Tusaale dhow, kan Samsung la baxaye magaciisa hore uu ahaa Faad Makeup. Masrax baa la keenay, bulshaa lasoo dhexgeliyey, fanaaniin buu la heesaayey, nin la daawadu ahaa. Maxaa xigtay? Waa ninku waa jiljilicsan yahay, saasuu iska yahay, hala daayo, maxaa loogu mashquulaya? Maxaa xigaad? Samsung baa la dhahay inuu yidhahdo uu naas samaysto. Maxaa xigay? Kun isagoo kale inay soo baxaan oo iska daa dibadda dalkii jooga baan oo cambuur xiran, cambuur iyo goongarada kuwa xiran baad arkaysa, kuwa garanaysaaye sida u laafiyoonayaan iyo socodkooda dumarkaba ka daran baan ku oo bidixlayaala. Waxaas marka haddii dhayalsi iyo waxaan dhib keenayn loo arko, sow dhashi iyo dhallaankii dhibaato berri ma garanaysaa ay ku maqan maaha. Markaasaana intaa lagaga harin ee ay bulshadii saameyn ku leeyihiinoo gabdho iyo wiilal ay la hadlaan oo la hadqaan oo la qoslaan oo dibadda keenaan. Yacni billahi baan idinku dhaarshiyey damiir xumada iyo dullinimada dadkeenna qaar halka ay marayso. Makhnuud baa dibadda lala imaanaya oo lala qoslaya oo loo saabtumaya. Heerkaasaan marayno. Marka waxa weeye, si kastoo laynoo duleyn karo, waxa weeye ceeb iyo waxaanu diinteenna kaga tagno laynoola maagi karo waa la samaynaya. Dadka Soomaaliyeedna waxay ahayn dad dhaqankooda iyo diintooda ku adag oo Ilaahay darajo siiyey oo magaranaysa la tilmaamo. Hase ahaatee ujeed iyo danba waxaa laga dhigay in la burburiyo oo laisu colaadiyo, dibadda la keeno, dabeetana dhashooda iyo dhallaankooda fasahaad iyo waxaan camal u ahayn la baro. Kuwa waa makhaaniida, kuwa iska wareeray, qurbihii ku kala daadsan. Aragtidiiba hadhowdiina dalka lagula noqonaya waxa weeye oo qaarkood waxaad aragtaan dhashii iyo dhallaanka in la tilmaamo diintoodii xataa khalkhal iyo buuq la geliyay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo inta damiir kale waxaan xasuusinaya oo caqligooda u sheegaya, war waxaad isleedihiin aayahiina iyo dhaqankiina iyo diintiina way u daran yihiin oo dibudhacba dhashiina iyo dhallaankiina iyo dadkiina ku keenayaan, ka tigtoonaada oo ka durka oo diida. Oo haatanna dan iyo lama huraan waxa ah fariinta tanbaas ee xumaanta faafinaysa oo yaa riixaya waa camal shaydaan iyo makhnuud hadalkiisa halkaa ku xiray. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana waxaa leeyahay warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.